Asalaamu calaykum aad salaama team Khulaasa Movie, meel kasta aad joogto oo mar kale haatan Khulaasa Movie. Maantana haatan idin wada xalqadani labaad seasonkiina cusub haatan ay bilowna filimkeena aadka u xiisaha badnaa. Ay tahay boqoshada kugu horeysa, fadlan ugu soo barkanaa mid noqo saaxiibadan goobtan aan ku saaxiibnay. Aad hore nolol joogtayna, fadlan muuqaalka like saar. Intiina muuqaalkeena maanta haatan gudagelin, waxaa ilaahay muuqaalka waqti aad u badan baa galay. Asaas ugu dhiirigeliya like muuqaalka like fiican saartaan. Kusoo dhawaada haatan xalqadeena maanta. Xalqadeena maantana waxay ku bilaabanaysaa haatan shaytaankii weynaa kaasoo ku soo qaaday weer isagoo isku soo ekeysay dibi sida bini'aadamka kale haatan u soconaya. Tiimkiisa haatan waxay ligayaan dagaal aad u xoogan, maadaama haatan shaytaankani ka xoog mooyay, sidoo kale haatan ka sixir badan yahay. Sidaas kadib haatan Akirana wuxuu isku dayay inuu ka taagay seeftiisa xaggiisa dambe, balse haatan seeftiisa gebi ahaanba goobtaas ayay ku burburaysaa. Isagoo haatan Akira arrinkaas la yaabay, maadaama haatan shaydaankan yahay mid jirkiisa aan haba yaraatee waxba karaynin. Laakiin haatan waxaa kan Akira saaxiibkiisa kaasoo isaguna adeegsanaya seeftiisa haatan nadaaraya awoodeeda, kaasoo haatan uu adeegsanaya shaydaanka kuna soo deynaya haatan iftiin aad u xajmi weyn, kaasoo haatan gebi ahaanba jawga goobtaasi bedelaya. Dhanka haatan waxaa kan Akira kaasoo daba taagan shaydaanka, kaasoo isna adeegsanaya uusa sixirka madow, kaasoo kusoo deynaya falaadho aad u tiro badan kulankan tuuriyaada shaydaanka gebi ahaantiisba. Ugu haatan wuxuu goobtaas ku jarjaraya gebi ahaantiisba ninkii shaydaanka ah, kaasoo haatan u jarjaraya qurub qurub isagoo adeegsanaya sixirka shadow magic. Dagaalka kadib haatan waxaa kan Akira saaxiibkiisii kuwaasoo ku sugan dhanka iyo boqortooyada horteeda, kuwaasoo haatan isaga iyo saaxiibkiisii taliyaha u ahaa marna tababara oo ay ka wada sheekaysanayaan dagaalka xataa ay soo galeen, isagoo haatan ninkii taliyaha uga mahadcelinaya Akira si ugu difaacay shaydaanka aad ka weynaa, inuu goobtaas haatan ugu soo afjaray, maadaama haatan dhammaantoodba uu badbaadiyey isagoo adeegsanaya sixirkiisa khaaska. Balse isagoo sidoo kale haatan wuxuu sheegay isagoo inuu ka qayb qaatay haatan dilitaanka shaydaanka ee dileen, sidoo kale haatan haddaan ka qayb qaadan lahayn uu shaydaankaasi xakameyn lahayn gebi ahaantiisba, maadaama isagoo haatan uu adeegsanaya awoodiisa seefta aadka u qaaliga. Sidoo kale haatan wuxuu sheegay awooddan uu adeegsaday haatan xaalatan ku burburiyay shaydaanka gebi ahaantiisa inay tahay haatan awood aad u heer sareysa, taasoo haatan la xakameyn kara haddii ay mar faraha ka baxsato. Kaas haatan uu sheegay inaanu mar dambe adeegsan haddii aan xaaladaas xaalad aad u adag, balse haatan uu adeegsan sixiradiisa kale isaga u khaaska ah, maadaama haddii awooddaasi faraha ka baxsato la xakameyn kari waayo gebi ahaanba adduunka ay baabi'in karto. Intaa kadib isagoo dhoola caddayn wuxuu sheegay haatan inuu keenay wax aad iyo aad uga heli doono, isagoo watan usoo saaray safety, kaasoo u sheegay safetyna inay tahay haatan safety u horeysay uu sameeyey geesiga adduunka, maadaama haatan Akira ay ka burburtay safetiisa hore si uu adeegsan jiray. Akirana haatan isagoo aad iyo aad ula yaabay wuxuu sheegay haatan sababta uu siin waayay geesiga haatan iminka jooga, balse haatan isaga uu siinaya safety, maadaama haatan isaga uu qalmi uuna ahayn haatan geesiga. Balse haatan wuxuu sheegay geesigu haatan inuu haysto isagu safetiisa, balse haatan tan ay tahay mid uu ka soo xaday dhanka ayaa bakhaarka, balse haatan uu taabtay si geesigaasi uu dareemi doono boqorku, maadaama haatan uu ka soo xaday dhanka keedka hubka ee boqortooyada. Akirana haatan wuxuu weydiinaya maxay dhiba haatan ay leedahay haddii uu boqorku ogaado. Wuxuu sheegay seeftan haatan inuu ka soo xaday dhanka iyo qasneeda boqortooyada ee hubka ay ku kaydsato. Ugu dambeyd haatan isagoo dhoola cadayna waa aqbalay seeftaasi haatan uu saaxiibkiisa hadeed ahaanta uu keenay, maadaama haatan uu seef la'aan yahay isaga Akira. Iskadib haatan Akira wax weydiinaya seeftan magaceeda ama haatan waxaa lagu yeedhay, balse haatan wuxuu sheegaya saaxiibkiisa inuu haba yaraata aanu garanaya magaceeda. Inta kadib haatan isagu wuxuu eegaya magaca ku qoran seeftani, kaasoo haatan ku arkaya magaca ku qoran farshaynays, kaasoo haatan magacaasi uu yahay Yatonokomi, kaasoo haatan macnaheedu yahay seefta wiilka geesiga. Haatan seeftaas waxa ku qoran keliya intaasi maaha, wuxuuna haatan si arkaya fariin inuu kusii qoray haatan mulkiilii seeftan iska lahaa, taasoo ah in ay seeftan haatan gaari doonto bedelkeyga ama haatan geesiga iga dambeyn doono, taasoo haatan u hagi doonto dhanka iyo guusha kuna difaaci doono boqortooyada. Laakiin haatan isagoo aad iyo aad ugu farxaya waxyaabahaasi seeftaas ku qoran, wuxuu aad u xiiseynaya inuu la kulmo haatan geesigaasi seeftan iskale ama mulkiilaha. Balse haatan Akira saaxiibkiisa marna tababariisa kaasoo lagu magacaabo Maraas wuxuu sheegay haatan isbaqudhiisa inuu doonayo geesigaasi la kulmo, balse haatan waxa ka hortaagan yahay sixir loo adeegsaday geesigaasi, kaasoo haatan gebi ahaanba ka hortaagay bini'aadamku inay arkaan. Taas haatan qofka sixirkaasi uu sameeyey uu garanaya, balse haatan uu gacantiisa waxba kaga qaban karin maadaama uu ka awood sarreeyo. Haatana muuqaalku wuxuu isku jira dhanka emirdada haatan samaynaysa cibaada ama haatan sixir saar, taas haatan ugu dambeynta goobtaas haatan ugu imanaya Akira soo kala jaray haatan waxa cibaadada ku hor sameynaysay ee iftiimayey. Haatan emirdii markay eegta xaggeeda dambe wuxuu haatan goobtaasi ku arkaysa Akira, taasoo haatan weydiinaysa cidda uu yahay iyo xag uu ka socdo, balse haatan wuxuu sheegay inuu sameeyey wixii sixirka ka saari lahaa geesiga. Balse haatan emirda inta si toos u socotay waxay weydiinaysaa sababta uu soo walqalkeeda iyadoo haatan uu fasax ka haysanin. Balse haatan wuxuu sheegay gebi ahaanba in iyadu aanay ahayn emirad, balse haatan ay tahay saaxirad keliya ta in haatan lahayn waxay ku maamusho cidda usoo galayso qolkeeda iyo in kale. Kaasoo inta kadib haatan weydiinaya cidda u samaysa sixirkan iyo waxyaabaha goobtani ku adeegsanayso, balse haatan wuxuu sheegaysa waxaan rabaa inuu samaysa haatan boqorka, iyadoo haatan ula haatan si yar u qabow. Haatan wuxuu ku salaamay dhanka hay saaxiibkiisa Maris, kaas haatan saaxiibkiisa weydiinaya inuu emirada markuu la kulmay haatan si caadi isu soo muujiyey. Isna haatan wuxuu ku jawaabaya haa, maadaama aan doonaya haatan in ay ogaado amiiradu waxa xaqiiqda haatan ay aaminsan tahay, balse haatan wax jawaaba oo saxa kamaan soo helin. Balse haatan amiirada ku sheegaya tahay iyadoo boodhkeeda ama haatan la adeegsada, taasoo haatan keliya tahay boqorka amaradiisa qaadata. Intaas kadib haatan Akira wuxuu ku amray inuu seexdo ama haatan hurdo tago, balse haatan uu seexo dhanka iyo qalcadda, maadaama amiirada qof walba goobtaasi ku sugan ay seexi doonto. Balse haatan wuxuu dib ugu sheegay isaga gebi ahaanba inaanay seexi karin, maadaama haatan dabeecadiisa iyo wax walba ku saabsan isaga aanay waxba aqoona u lahayn. Haatan sidoo kale Akira uu sheegay inay dili doono ciidamada boqortooyada, maadaama haatan laga shakisan yahay isaga, kaasoo haatan Akira laga raadin doono.
Geeska gees ee qalcadda. Akirada saaxiibkiisa waxa weydiinaya ma ciqaabi doontaa amiiradu haddii ay laga qabto ciidamadaasi, maadaama haatan soo muujiyeen kal hore la arki jirin gebi ahaanba. Haatan saaxiibkiisa waxa la wadaagtan inay tahay qalad dhalinyaro ay samaynayso, maadaama amiiradu haatan ay tahay mid dhalinyaro ah, sidaa darteed haatan qalad wal ay samayso isagu uu haatan ka daba joogo una hagaajin doono qaladkeedaasi. Akirana haatan arrinkaas waa ku farxay, maadaama haatan adduunkiisa aanay ka jirin dad waaweyn oo dadka ka daba taga ama se haatan khaladaadkooda hagaajiya. Intaa kadib haatan Akira saaxiibkiisa waxa uu ka codsanaya haddii mar uu adduunkiisa ku laabto inuu isagana uu sii qaado adduunkaasi haatan uu ogaado wax oo ka jira, maadaama aad iyo aad u xiisanaya dunidaasi. Subaxdii xigtay haatan waxaa keenaa Akira kaasoo kasoo kaxay keeda uu dul seexday, maadaama haatan boqortooyada uu diiday inuu seexday saaxiibkiis, kaasoo haatan dareemaya jawiga wax badan aan ku khaldin. Wuxuuna sheegay haatan dhanka iyo goob ay ku sugan yihiin ciidan fara badan, kuwaasoo haatan goobtaasi ku soo xoomay garanayna haatan sababta goobtaasi haatan ay isugu yimid. Balse markuu goobtaasi haatan imaado, wuxuu ka arkayaa saaxiibkiisa haatan kaasoo laga taagay muddo kuna dhintay goobtaasi, kaasoo aad iyo aad uga xumay waxa saaxiibkiisii ku dhacay. Haatan intuu goobtaasi ku sugan, waxaa mid ka mid ah ardayda ku eedeynaya haatan seeftan lagu dilay saaxiibkiisa inay haatan tahay TC, maadaama haatan isagu yahay qof laga sheekiyo, maadaama haatan marar badan uu goobtan ka baxo isagoo aan la ogeyn, kuna soo noqdo haatan isagoo aan la arkaynin. Balse haatan ugu dambeyntii Akira wuxuu ogaanayaa amiirada sixirkeeda inuu adeegsatay gebi ahaanba dadka goobtan ku sugan, taasoo haatan la wareegtay maskaxdooda si haatan dembigaas lagu eedeeyo Akira. Isna waxaa haatan goobtaasi soo gaadhaya boqorkaas haatan ku eedeynaya dilka inuu ninkan ka dambeeyey, kaasoo haatan wajahi doono garsoorka si lagu fuliyo haatan dembigiisa loona ciqaabo Akira. Balse haatan ka hor intaysan ciidanka qaban, wuxuu adeegsanaya sixirkiisa iskharinta, kuwaas haatan gebi ahaanba goobtaasi iska baabiinaya Akira. Gebina haatan dadkii way la wada yaabayaan, maadaama haatan arag qof saan oo dhan isku qarinaya. Intaas kadib haatan wuxuu soo istaagaya markaa isbaabiyay saaxiibkiisa kaasoo lagu magacaaba Jili, kaasoo haatan u sheegay isagoo dilkan uu ka dambeeyey, balse haatan geesi kale uu ka dambeeyey isagoo adeegsanaya seeftiisa si isaga lagu eedeeyay dilkan haatan taliyaha. Waxaana sidoo kale haatan u sheegay cidda dishay haatan ninka inay yihiin ciidamo gaara u shaqeeya boqor Goos, haatan sidoo kale isaga haatan ku raad jooga inay isaga soo afjaraan. Intaa kadib haatan saaxiibkii wuxuu sheegay dhanka qolkiisa inuu aado taliyaha, maadaama goobtaas haatan u dhigaysahay inuu goobtaas haatan saadaas ka qaatay kan baxana haatan iskaga taga boqortooyada gebi ahaanteedba. Akira ugu dambeynta haatan dhankaasi soo aadayso, haatan goobtaasi kasoo qaadanaya sahayadii u dhigay halkaasi saaxiibkiisii. Habeenkii xigay haatan waxaa keenaa boqorkii amiirda, kuwaasoo haatan kuwa suga dhanka iyo qasriga. Runtii kadib haatan u sheegaya si fudud inaan loo dilin haatan ninka taliyaha, maadaama haatan isagu boqorkii horena uu sarxay. Iyo sidoo kale haatan qof walba marka laga reebay haatan geesiga, waxay kale haatan u baahan yihiin waqti xadirka inay tahay hal sabab ay ku qaadaan dagaalanka ay boqortooyada degan dhanka iyo bariga. Qofkan sidoo kale haatan wuxuu sheegay dhalinyarada goobtan ku sugan haatan ay noqdaan kuwa isaga u hoggaansan amar kasta uu siiyo, taasina haatan ka caawin doonto dagaalkaasi ku qaadayaan haatan dhanka iyo bariga boqortooyada degani. Adiga weli muuqaalka daawanaysa odan leeg saarin. Wuxuu sidoo kale haatan amiirada u sheegay inuu tagto dhanka ciidamada haatan boqorka gaarku ah, kuwaas haatan amar ku siinaysa inay raadiyaan Akira, maadaama haatan qaaday dhabada dhimashada. Amiirada haatan ugu dambeynta waa ogolanaysa amarkaasi si ay usoo fuliso. Amarkaasina waxay soo aadaysaa dhanka ay goobta ku sugan yihiin ciidamadaasi khaaska ah.